Hooye Cibaado Cabdi Maxamed waxay ka mid tahay dadka danyarta ee ku nool magaalada Burco. Waxay dhashay saddex carruur ah oo ay waalan yihiin laba ka mid ahi. Waxay kala yihiin labadaasi carruur ahi Roodo Cawil Jaamac iyo Faarax Cawil Jaamac. Waxay ka jiran yihiin dhinaca maskaxda. Waxay ku haysaa qayb yar oo kooban oo dhul ah oo ay ka dhistay dhismayaal ka samaysan cariishyo. Hooye Cibaado ma haysata cid la kaalmaysa ama la xanaanaysa carruurtani. Hooye Cibaado Cabdi Maxamed waxay ka warbixisay xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin, iyadoo ummadda muslimiinta ay khayrka jecel ka codsatay in ay kaalmeeyaan maadaama aanay haynin awood dhaqaale oo ay ku maamusho.
Dhowr iyo toban sano horta, iyadu 15 sano waa bugtay. Haddii ay bugtayna saas iyo si ka daran bay ahayd. Meel kasta waa la marnay, bari iyo galbeed, meel aanaan geyno marinoo baaho iyo wax kasta iyo balaqsi aanaan ku gelini ma jirto. Dabadeedna iminka aakhir tanoo aanu naalay oo in badan in doora aanu niilo taburuc naloo siiyey. Marka hore la yidhi ammaano u dega, iminka waxaa la yidhi ka guura. Meel alla meelaan Burco cagaha uga dhigana ma hayo. Dabadeedna meelaan cagaha uga dhiga ma hayo. Iyadu waa dhowr iyo toban sano, isaguna waa 7 sano. Isaguna waa qaylinayaa, waa ordayaa, dhulkaasuu cararayaa, wuxuu doonuu dilayaa, wuxuu doonuu qabanayaa, waa cararayaa. Habeenkiina ma jiibsado, qaylo iyo qoob habeenkii anna ma seexdo, iyaguna ma seexdaan, labaduba halkaasay shitaan qaylada. Dabadeedna wax wax siiya iyo wax biil siiya iyo wax bara u haya iyo wax ciidana ma hayo. Dadkaygu waa saddex qof, midimiyii bay dekanto, waa bukaan, labadii kalena waa kuwaasoo iyaguna waa bukaan. Xoolana miyi iguma maqna, magaalana xoola iguma maqna. Dabadeedna waxaan ka codsanayaa dadweynaha islaamka, waxaan ka codsanayaa inay isoo caawiyaan meelay joogaanba, bad iyo beri. Waa saddex, waa labadaa waalan iyo mid sida kale u bugto oo joogta miyigaa joogta. Marka waxaan codsanayaa idin may ha ku sheekeen qof aan idhaahdo 10,000 buu siinayaa ma jirto. Baydna uma hayo, barana uma hayo. Dee waad kaas aa arkaysa. Waxa gurigu waa ammaano, daaraduhu daaradda waa ammaano. Waxaa nala yidhi ammaano u dega, ka guuraa imika nala yidhi. Meelaan u rarana ma hayo, meelaan geeyana ma hayo, adduunna uma hayo, itaalla uma hayo, waa arkaysaan. Marka waxaan dadweynaha islaamka, carab iyo cajabi, meel kastaba jooga, aan ka codsanaya inay soo caawiyaan oo ila soo caawiyaan dadka caynkaasa, ila soo caawiyaan.
Markaa caawimada xaggee lagugu soo hagaajinaya?
Haa, yartan Leyla, yartan iminka idinla qabanaysa ayeeyaanu ahoo taamiyiga joogtee bugta ayaa dhashay.
Walaal, caawi walaalahaaga muslimkaa si Allaynagu naxariisto, adigoo ugu soo hagaajinaya Leyla Ibraahim Xasan oo ayay tahay sida ay ka dalbatay ummadda muslimiinta ah hooye Cibaado.